Horta barnaamijkan Xorriyad ku Afur waa aragti maaragtay wasaaradda arrimaha guduhu ay xambaarsan tahay. Xorriyad ku Afurna inta badan waxay khuseysaa deegaamadan caadiga ah oo dadku hadda Xamar oo kale dee xorriyad baa lagu afuraa, iyo Balcad iyo Afgooye, iyo waxa aan xorriyad haysan sanadkii hore waxay ahaayeen deegaamadan khawaarijta laga xoreeyey. Marka barnaamijkan waa barnaamij la xiriira deegaamada khawaarijta laga xoreeyey. Waxaad og tahay bisha Ramadaan markay soo galayso ama bisha Ramadaan ay soo gasho, kooxaha khawaarijtu dadka deegaamada ay haystaan ku hoos nool waxay weydiin jireen, iyadoo dee duruuf xoogan ay jirto, abaari jirtay, xoolo nool oo ay ka xoogi jireen, zakawaad beena ayay ka aruursan jireen. Sidoo kale bisha ay dagaalada ugu badan galaan bay ahayd, ilmaha yararka oo maaragtay reeraha u jooga ayay askarayn jireen oo xoog uga qaadan jireen bisha Ramadaan. Waxay kaloo runtii ay ku hayeen caburin, maadaama ay qaraxyo diyaarin jireen, deegaamadaasna qaraxyo badan laga soo abaabuli jiro oo deegaamada kale oo xorta lagu soo maaragtay loo soo diri jiray. Qaraxyadaas markay abaabulayaan waxaa weeye dariiqyo waaweyn bay jiran jireen, Xarar Dheere iyo Aadan Yabaal iyo Ceel Dheer iyo dadka markay ku warramaan bisha Ramadaan, bisha waxay ahayd culayska ugu badan dadka ay ku hayaan, oo ileen operations iyo qarax iyo baabuur beel lagu diyaarinayo iyo midab la bedelaya iyo balaayo la rakibayay ku jiri jireen. Marka dhammaan hadda waxaasi kama jiraan deegaamadii, dadkii waxay ku afurayaan alxamdulilahi xorriyad. Waxaan ugu darnay annaga marka in deegaamada waaweyn oo geesaha xiga sida Aadan Yabaal iyo Maxaas, Ceeldheer iyo maaragtay Xarar Dheere, Wisil iyo Baxdo, deegaamadaas inaan u qaabino in dadka danyarta ahoo joogaa aan raashin loo qaybiyo, oo wiigan ayaan qaybin doonaa raashin in loo qaybiyo ay ku afuraan oo dadku aysan ka fakerin Ramadaankan maxaa cunaysaan. Deegaamada qaarkoodna hay'adda Sodma ayaa ka bilowday oo Wisil oo kale shalay ayay joogeen oo ka qaybiyeen. Deegaamada ku teedsan iyo kullina horey u wada tageen, 125 deegaan ayay hore u tageen. Laakiin bisha Ramadaan waxaan rabnaa, maadaama xaaladdu ay ka duwan tahay oo dadku ay sooman yihiin oo nolol maalmeedkoodii awal ay raadsan jireen ay adag tahay, qofkii xamaali xamaalan jiray inuu wixii soo saaro, inaan ka kaalmayno in dadka danyarta ah raashin qalalan iyo iidaankiisii iyo wixiisii wata inaan siino. Marka wiigan koowaad ee Ramadaanka ayaan bilaabi doonaa in deegaamada hadda aan sheegay oo shan deegaan ku dhowaada oo hadda meelaha afaafahayo ciidamada ay joogaan oo dadkiina ku laabteen inaan ka qaybino. Marka meeshii Shabaabku awal iyo kooxda khawaarijtu ay dadka ka xoogi jireen ilmahooda iyo xoolahooda ayna caburin jireen, dowladda Soomaaliya waxay geeysay inay dadka ay noloshoodii ay qayb ka ciyaarto oo maaragtay lala qaybsado culayskii qoyska, oo ay dadkii danyartaahi dareemaan in dowladdoodii oo u naxariisanaysa oo ka fekeraysa inay u timid. Barnaamijka marka Xorriyad ku Afur inta badan deegaamadaas afaafaha jira oo laga qabtay khawaarijta ama khawaarijta laga dheereeyey oo culayska badan ay ku hayeen ayuu la xiriiraa.